Haddii cidiyahaada midabkan jaallaha oo kale ay yeeshtaan, ama sidaan ama sidaan ama sidaan ay u burburaan, waxaa sababa infection, gaar ahaan fungi infection. Haddii sidan oo kale ay noqdaan, gadgaduudkan ay yeeshtaan kala duwan had saa arkaysaan, haddaysan jug kaaga dhicin markaas oo gadgaduudkan ku aragto, waxay ka imaan kartaa infective endocarditis waxaa loo yaqaano, oo cillad wadnaha ka jirta ah. Haddii sidan oo kale xariiqmankan jiijiitiimaha oo kale ay yeeshtaan, saa arkaysaan, sidan oo kale ah, nafaqa darro inay ku haysa ayay u badan tahay. Haddii sida qofka wax laga qaniinay oo kale ah, sidan oo kale saa arkaysaan, dhibcdhibxaan leh, waxay ka timaadaa difaaca jirkaada oo si qaldan u falgalay, oo psoriasis ayaa loo yaqaanaa xaaladan. Haddii cadcadaadkan oo kale lagu arkana, balcaski wax lamid ah, badanaa waxay ka timaadaa dhiig la'aan ama anemia. Haddii midabka buluuga oo kale yacni oo soo gala ama ay yeeshtaanna, sida hortiina ka arkaysaan, dhiig nadiifa oo fiican oo oxygen ayaa si fiican usoo gaaraynin. Ciladaasna wadnaha ama sambabaha wax lamid ayay ka jiri kartaa. Haddii aad isku aragtay intaan ama mid ka mid ah, la xiriir dhakhtar soo baaris kugu sameeyo si xaaladda saxda ah ee keentay loo xaqiijiyo, kadibna lagaaga daaweeyo. Asalaamu calaykum.